Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Hiiraan Weyn. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta xabsiga dhigay taliyayaasha ugu sarreeya ciidanka nabad sugidda gobolka Hiiraan, sida warbixintan uu ku faahfaahinaya Cabdulaahi Cali Abuukar.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta xabsiga dhigay saraakiil ka tirsan ciidamada nabad sugidda gobolka Hiiraan, kuwaasi oo kale ahaa Cabduqaadir Maxamed Abuukar iyo Cabdi Maxamed Cali oo horey u soo maray xilka taliyaha nabad sugidda gobolka. Labada mas-uul ayaa waxa ay ku xiran yihiin saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, waxaana arrintan ay ku soo beegmaysaa xilli khilaaf uu ka jiro saraakiisha ciidamada nabad sugidda halka laga maamulo ama halka ay hoos tagaan. Lama ogaa sababta rasmiga ah ee ka dambaysa xiragooda saraakiisha, laakiin warar soo baxaya ayaa sheegaya in saraakiisha la xiray iyo maamulka ay isku qabteen xil wareejinta taliyaal cusub ee loo soo magacaabay xilka ay hayeen labada sargaal ee la xiray. Shalay ayay ahayd markii guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo xabsiga dhigay shaqaalo ka tirsanaa wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle oo ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdulaahi Cali Abuukar, TV-ga Hiiraan Weyn, Beledweyn.